Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta iyo karaamada inaga mudanow, caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walbo ay idiin tahayba. Wakhtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha, tixgelinta, sharafta, karaamada iyo cizada mudan ee aad inoola socotaan, had iyo jeerna aad janalka u garab taagantihiin, iyo sida qiimaha badan ee aad qoraalada, maseejyada quruxda badan aad uga soo hadashaan, iyo sida aad inoogu taageertaan mabaadi'da iyo barnaamijyada aan ka hadlayno marmarka qaar oo aan u aragno in uu xal iyo masaalaxa u yahay dadka markaasi aan kaga hadlayno, iyo waxyaabaha qaar faniska ee marmarka qaar aynu soo hadal qaadanno waa wax loo baahan yahay. Inta dib inooga soo birtay oo aanan la socon hore janalka, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Intii soo socotana kaalaya oo soo degdega. Inta horey u joogtay ee janalka aad uga mid ahayd ama waqti dheer ku xidhnaydna, waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo caafimaad suuban iyo bashbash iyo barwaaqo nogala qayb qaata barnaamijyada aan idiin soo bandhigno intaba. Waxaan maanta aan rabaa in aan wadaagno mararka qaar walaaltinimada waxa ay tahay. Markaan ku leeyahay dadka waxa mideeyo amaba dadka wax isku keeno, qalbiyo wanaagga iyo isjaceylka keeno, waa in ay dadka qalbiga iska jeclaadaan. Horta marka ugu horeysa waa inay iyaga istixgeliyaan, iskaraameeyaan, issharfaan. Arrinkaasi waxaan ula jeedaa Ilkacase Qays Yurub ayuu dhex joogay, sida aynu ka wada warhaynay maalmahanba Yurub ayuu showyo badan ku qabanayay. Meel walba uu tagaa ama uu show ku qabtaana si fiican oo qurux badan ayaa looga soo dhaweynayay, ayaa dadka ay u garab taagnaayeen, showyadiisana loogu camirayay. Waxaan rajaynayaa qof walba oo hami iyo fanka wax kasii lehna ha gaaro. Waxaa kaloo jirta, laakiin hadda waxa uu ku sugan yahay ninka odaga ahaa dalka Turkiga. Dalka Turkiga oo aan ognahay dad badan oo famos ah hadda inay isugu wada yimaadeen, oo loo malaynaya xataa show ay u dhow yihiin inay ku qabsan doonaan bacdal ciid, laakiin inta ciidda ka sokayso ay sii habaysan doonaan ama sii diyaarsanayaan ama usii diyaar garoobayaan in ay meel habaystaan, ay dad isku aadistaan oo waqti ay abuuraan. Saalax Carab waa degaan, isaga waa uu degan yahay oo waa uu joogaa. Waxaa kaloo hadda yimid Ilka Case, waxaa kaloo joogay CK, waxaa kaloo joogay dad badan oo runtii Soomaalida dhexdeeda fanka amaba fanka Soomaalida dhexdiisa sumcad ku leh. Waxaan horta markii hore aan daawan doonaa sida Saalax Carab iyo asaga isku soo dhaweeyeen iyo sida ay isku marxabaysiiyeen iyo soomaalinimada jaceylka ka muuqday. Mar iyo laba horta daawasho wacan.
Boqorkayga. Wiilkaa ku faano madhiiga madhuuxa alfanaan, aad baan kuu salaamaya.
Welcome, welcome to Istanbul.
Heestaada ugu horreysa maxay?
Ya.
Ya xabiibi, maxaa?
Chocolatina ya xabiibi.
Waad soo wada daawateen sida ay isku soo dhaweeyeen, waa si walaaltinimo iyo kalgacaylka buuxo. Waxaana u malaynayaa oo aan rajaynayaa in ay waxa ay u yimaadeen showgaasi horta bacdil ciidka, inta badanna magaalooyinka qaar ee hadda qaarkood kasii diyaarsadeen, isagoo aa ognahay waqti dheer inuu ka dhiman yahay, inay bishii dhan Ramadaan ay u dhexayso ay ka dhiman tahay, ayaa haddana booska ayaa lasii qabsanayaa. Oo sida aan ka wada warhayno, meelo badan oo waxaa jira showye intay iskugu kulmeen kadibna qalalaaso ku dhammaaday, oo waxaa ka mid ahaa kuwii ugu dambeeyey show waxaa jira Xamar ka dhacay oo Najma Nashaad iyo fanaaniinta kale oo garab u ahaa Sharma Boy ee saf noqdeen, safka kalena ay ahaayeen qayb oo isna hogaanka u hayay Ismaaciil Aar. Waxaa jirta oo kaleeta show kale oo ka dhici jiray, qofkii xasuusto ayaa xasuusto, dalka Australia oo ay isku qabteen Kiin Jaamac iyo waxaa jira iyo Dalmaryare. Marka dadku way sii qabsadaan meelaha ay isleeyihiin markaasi showyadiina waa ay ka socon karaan ama waa u qalmaa inaad show ku qabsataan oo fanaaniin dad badan oo asxaaba waad kala kulmi kartaan. Marka Turkiga waxa ay u eg tahay inay u xirnaan doonto koontadaasi ninka odayga ahaa Ilka Case iyo asxaabtiisa uu ka mid yahay Saalax Carab iyo in badan Marwaan Yare xitaa inuu tegi doono ayaa loo badinayaa. Fanaaniinta inta badan hadda Muqdisho ay ku sugnaayeen oo Lii Caata showgiisa oo isna muran badan dhaliyey markii ku beegay 15-kii Shabcaan oo ahayd maalinta yani maalmaha kale ka fadaa'il badan ayaa yacni ay joogaan hadda, laakiin ay xagga tagaan ayaa loo badinaya. Haddaba anigu waxaan isweydiinaa dhammaanteenba, hadda adiga xataa i daawanaya aa isweydiisaa, waa maxay sababta fanka Soomaalida uusan xiise u lahayn, yacni aynan fanaaniinta uga taajirin ama aynan uga sameynin taajirnimo sida fanaaniinta kale ee caalamka ay ka sameynayaan? Horta waxaad ogaataa shay kasta waxa uu qiimo yeeshaa markii la qiimeeyo. Markii la qiimeeyo, waxaan ku leeyahay dadka keliya ma ahan.
Fanaaniinta waaweyn ee caalamka maanta ku wada nool si fiican u fiiriya. Ma jirto fanaan layskaga arkaya baraha bulshada inta badan lagu arkayo, ma jirto. Fanaan walba waa kan soo galaa, xitaa waxa uu soo galayaa isagoo dadka dhan iska indhadhitirayo. Haddii ay 1000 jeer ay ka codsadaan in uu live lasoo galo oo lagu ciyaaro amaba live laga ciyaaro amaba live yani ku sameeyaan barnaamijyadan liveka hadda oo kale, ma ogolaadaan. Sababta waxay u ogolaanaynin qofka, dadka waxay jecel yihiin waxa laga qarqariyo. Haddii mar iyo laba iyo saddex ay ku arkaan, way kaa xiisa dhacayaan. Fankaaga, noloshaada iyo aragtidaada intaba waa ka xiisa dhacayaan. Fanaaniinteena marka inta badan waxa ay u badan yihiin ama inta ugu badan ay sameeyaan waxa aad ku arkaysaa marin kasta oo social media, mana fiicno. Oo waxaa loo baahan yahay fanaanka si uu qiimo u yeesho ama ay dadka u qiimeeyaan ama ay u jeclaadaan inay la kulmaan, waa in ay iyaga isqiimeeyaan. Kuma lihi markaa wadada ku aragtid qof adig ku taageersan ama ku yidhahdo waan ku taageersanahay, dheh naga tag, war waxaana taageerna ha dhihin. Laakiin waa in markii lagu arkayo ay dadka ku xisaabtami karaan in ay adigaba kuu imaadaan. Marka yaana laga dhigin nolosha caadiga ah social media ha isku dhex dawaqinina. Waxaa jirto, waxaad arkaysaa inta badan fanaaniinteena, taa markii laga soo tago, iyagoo waxaad arkaysaa ishaysto. Isqabsiga badanna waxaad ogaataa haddii uusan ahayn mid yacni xiiso loogu yeelayo arrimaha markaasi fanka ah, inuusan qiimo yeelanayn, waa ku qiimo dhacaysaan. Sababta oo ah qofka markaad isqabsataan oo baraha bulshada soo wada gashaan, sidaana taa hooyadaa waxaan ku sameey, hooyadaa waxaan ku sameey, aabbaha waxaan ku sameey, sharaftiina way dhacaysaa. Idinka oo dhan sharaftiina way dhacaysaa. Waxaad doontid ahaw, sharaftaada hoos u dhacayaa u imaanaya. Waayo dadka kugu xiran keliya ma rabaan fankaaga keliya, akhlaaqiyaadkaagana way eegayaan. Dadka qaar haba u badnaadaan dhalinyarada maanta, waxbay soo fahmeen. Qofka haddii akhlaaqdiisa ay jeclaysan waayaan, wacalaykum assalaam ayay leeyihiin saaxiib, gacan ayay u taagayaan, nagu kala kaxay ay leeyihiin meeshaas. Sababtoo ah ma doonayaan buuq. Sabab dadka buuq way ka daaleen, way daaleen. Dadka maanta waxay doonayaan waa madadaalin. Waxa ay doonayaan waa in ay helaan wax ay ku madadaalaan oo waqtigooda ay qurux ugu qaataan. Laakiin markii aad la shir timaadaan idinkoo ishaysto ama idinkoo social media in badan dhex yaallo, ma idin jeclaysan doonaan. Marka saas darteed ayaa idin leeyahay social media ku yaraada, social media ku yaraada. Akoonadan aad samaysateen keliya waxaad kusoo bandhigataan heesihiina, heesaha yacni markaas aad soo wadaan horudhacooda kusoo bandhigta, waxyaabaha yaryarka ee fans dadka idin taageera aad la qaybsanaysaan soo bandhigta. Laakiin guri iyo hooy ha ka dhiganina social media, hana dhex yaalina waqti walbaba. Xilliyadaasi aad dhex taalaan waxaad ogaataa mar walba oo aad moo aad usoo badataan social media, waa moo ay karaamadiina dhimato. Taas anigu waa tala ahaan waxaan idin siin lahaa. Waa ku faraxsana, laakiin maanta inaad israaraadsataan, isbahaysataan, iskooxaysataan oo aad yacni showyada qabanaysaan jamac u qabataan, aad baa wax loogu farxa ayay u tahay. Sababtoo ah waxaad ka turjumaysaan in aad wixii hore iyo marxaladii adkaa inaad kasoo tilaabdeen. Waxaan rajeynayaa in uu yani in badan aan fanaaniinteena garab istaagi doono ama aan taageeri doono walaalaheen. Aadna waad u mahadsantihi reer Siriicaad sida aad u qiimaha badan aad ula socotaan mar walbaba channelka. Waxa ay kula tahay ama afkaartaada ay tahay, xor baad u tahay. Hal iyo laba waxaad dhihi lahaydna commentiga noogu reeb, videogan la garaysina share gareeya, lana wadaaga asxaab badan. Intaan muuqaalka mid xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.